Noloshu waxay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal, dhib kasta oo na soo wajaha, si aan ugu guulaysano hadafkeena nolosha. Kani waa Aabe Maxamuud Sayid Cali Axmed. Waa mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Kismaayo. Wuxuu ka shaqaystaa goob lagu hagaajiyo taayirada gawaarida ee magaalada Kismaayo. Hal gacan oo ka maqan lixaadkiisa kama aysan niyad jebin inuu wax qabsado. Maxamuud waa aabe leh carruur iyo laba xaas. Wuxuu ka maareeyaa nolosha qoyskiisa shaqadan.
Shaqadan wax iga wareysatay 20 sanaan hadda gacanta ku hayaa, ilmahan ku biishtaa, aan ku korsadaa, hooyo abaan ku koriyaa, aan ku hayaa. Maasha Allah, waan Ilaahay waa noogu gargaaray, nolol maalmeedka kama wayno, alxamdulilah. Maadaama oo hadda casri cusub la gaaray oo qalab gacanta laga shaqeeyo la gaaray, anaga weli maana gaarin, tii zamaniyan weli haynaa, insha Allah. Waan Ilaahay waa nagu irsaaqaa, alxamdulilah. Nixo waxaan kala kulmaa caqaba ah sida 10 luga lagu keeni ama 20 taayira lagu keenayaa, 20kii ama shana laga qaadan ama 10na laga qaadanayaa. Asbaab waxaa marka nin walba hadda kula joogo caruur uu leeyahay, xaasuu leeyahay, 10kaas taayir waxay laga helo umaa haddana u maareeyaa.
Aabe Maxamuud Sayid Cali Axmed waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadiisa. Sidoo kale dadka kale ee baahiyaha gaarka ah qaba waxa uu diray fariin gaar ah.
Wallaahi horta awal baaq waxaan u dirayaa walaalahayga oryaanka ani oo kale ah. Wax walba hindha aragtay waxaa la yidhi hadal looma sheego. Hindhahooda ka maclan ah inaa ani aan shaqaysanay, gacanna go'onahay, inaan gacan go'onahay oona shaqaysanay way arkaan. Waxaana soo sheegay 14 caruur inaan halkan ku biilo oo marna aan helo marna waayo. Kaaga sii daran kii kala aan marteelka kula tuuro kuu joogo, asagana caruuruu leeyahay. Dhammaanteena halkaasaan ku maaraynaa. Marka waxna waa helnaa, waxna waa waynaa. Ninka oryaanka ah waxaan u sheegayaa niyadda lagama dhinto, hala soo kaco, niyadda hataa ha laga shaqeeyo. Haddii aad labada lug aad la'da hataa niyadda aa haysid waa shaqaysan kartaa.
Shaqadan uu Maxamuud ka soo saarto nolol maalmeedkiisa waa shaqo uu kala kulmo bulsho kala duwan. Haddaba waa sidee dabeecadda iyo shaqada Maxamuud?
Aniga haddee dabeecadiisa xun ma dhihi karo. Dadka macaamiisha haddaa meesha joogaan waa weydiin kartiin. Marka ay ula shaqeynayso, haddii wax yar kaa hilaabo waa ku fahansiiyaa, laakiin zaaid qayli qayli bilaahi kulma hadlo. Miskiin waa asiga, dad iska daacad waa.
Ninkan Gacmey waa nin iska bulshaawi ah, shaqadiisa aad u wanaagsan tahay. Waa nin iska howlkar oo nin bulshada aad u xubin ka muuqda ah. Waa nin aad u dabeecad fiican oo shaqadiisana aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa dhacdaa waqtiyada qaarkood waqti aan anaga ani aan lacag haynin oo kale oo lugti ay iga taallo, gaarigan lug la'aan uu iga yahay, lug in macnaha aan meel ooga soo kaco u siiyo ama lugtii uu ii banjiriyey aan asagoo anoo waxba siin aan ka qaato dhaho niyow waan kuu keeni oo beri dambaan kaloo aan ku siini. Marka waa nin aad aad u fiican oo iska dabeecad fiican oo dhaqanka muxuu ahaa dhaqankiisuna aad u fiican yahay.
Ninkan odayga wuxuu soo saaray arday badan oo ka faa'iidaystay meeshan cilmigiisa. Waa nin gacanta ka go'an oo hal gacan leh, haddana asaga intuu shaqaystay oo dadna waxbarasho usii sameeyey oo laga faa'iiday oo ilmo lagu bishaa.
Aabe Maxamuud Sayid Cali Axmed waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isla markaana ay haystaan duruufo kala duwan, kuwaasi oo aan niyad jebin, waxayna la halgamaan noloshooda iyo midda qoyskooda. Mulki Cabdiraxiin, Bile TV.